Marna muxuu ahaa storeka agtiisa ayuu alaabta ku qornaa. Xataa ciidanka maynaan qiimayn. Wuxuu yidhi anigoo iyo welinay ugu joogsato Muuse Biixi oo weligii xafiis dowladeed aan ka soo shaqayn oo weligii business aan ka soo shaqayna, markii dil loo dhiibay ciidankii iyo taladii dalka, dee waa kaa kolba meel nagala dhacay. Gawaadhida adduunka noocuu raba ha noqdo, modelkuu raba ha noqdo, hal bir hadduu leeyahay gaadhiga cidi waddo kuma sii deyso bilaa break. Muuse Biixina waanu ognay dee inaanu siyaasadda waxba ka fahansanayn, garanaynin, caalamkii ka quustay. Marka hadda one thing un baynu yara baahanay in la diyaariyo wixii naga khaldameen, maxay nagaga khaldameen iyo qaabkii systemkiisan aanu dalkaba dib ugu soo noqdeenba, preempted laga dhigo oo aanu dee dib dambe ama qabiil ha lagu taageero ama qabiil ha laga soo horjeedo. Waxaana fiican dee in runta miiska laysu saaro moogti. Iminka waxaynu waayeynaa Somaliland inta soo hadhay, xataa haddii niyadiisa ku jirto sooba noqoba. Kaan waxaan kusoo koobayaa keliya mucaaradka waxaa looga baahan yahay wixii waxaan laga yeeli lahaa inay iminka diyaariyaan oo dadka miiska u sii saaraan. Aadna waa mahadsantiin.
War heedhe Baarashuudow, mar dhaweyd waxaad igu lahayd war baan kuu hayaa, maxaad inaad igala hadlaysa?
Aadan waxaan kaala hadli lahaa ninkiina Kaahin oo tegey iyo Samaale iyo dee Beligubadle.
Haye.
Dabeetayna Kaahin halkuu dadkii cod ka raadsan lahaa wuxuu yidhi berigii aan dee korneyladii ahayn, afartii korneyl ee ugu horreeyey ee sanamta laaba, inan carabiyadoo bari weyn baa halkaa baasta noogu karisay, halkaa daasad kalluuna baan ku cunay. Reerkii dhammaa ee Beligubadle deganaa way yaabeen. Dadkii sacabka tumayna basas baa lagu qaaday faniyey. Waana ceebta dhacday waa markii ugu horreysay tiknolojiyaddu maanta halkay maraysa waad garanaysaayo, xitaa solar baa laga shidaa laydhka. Inan baa toosh lagaga umuliyeyna halkan aynu ka maqalna, waa tii mashiinada wadani u geeyey. Ninkii ina Kaahin sheekadiisii waxay dhaaf weyduun duurxul, qabyaalad, naxli, cuqdad. Meesha Arab baa geel noo qashay, halkaa baasti macaan baan ku cunay, wixiisi cuntay dhaaf weyda, xitaa qaadkii belbeleetiga ahaa ee beertii hebel buu ka warramay. Nin araboo samalaa ilaan magacyadu sheegay way duuban yihiin, anigu kamaa yeedhsiinay. Dabeeto ummaddii basaska lagu sidayna mushxarad ololo ololo ololo. Bal dowlad afar bas wadato xitaa dadkii u mushxarad ilaa sideeta ka waran oo deegaan booqanayso, dadkii deegaanka waxba la weydiinayn.
Waa waali.
Sheekadii Tom and Jerry baan caawa dhegeysana, waad ka maqnayd in adeera waxaasaan la yaabay.
Dee waa u a u a u a ina Kaahintoodigi maqlayay, dee wixiisi isagaaba sheegayba u a u a u a
Darsoo khudbadii inaad samaaloo socotaa laydhkii Beligubadleba baktiyey. Bal ceebtan Ilaahay keeneen, reflection maa dhacay. Nin baa beri khamriga qarsan jiray buu nin yidhi magaalada Dubay. Dabeetana habeen buu soo yaro liqayoo niman culimaana ula deganaa buu yidhi. Markuu gurigii hormaray buu matagay buu yidhi. Dabeetana nimankii baa albaabka ka furay, war Faarax, maxaa ku helay? War waxba ii helina, Ilaahay baa fashiliyey buu yidhi. Ina Kaahin Ilaahay baa fashiliyey maanta, laydhkiina wuu tegey. Samaaloo hadlayo khudbadaynaya.
Inaa lillahi wa
Isaga caqligiisina baastuu dhaafi waayey. Intaasaan kuu sheegaya, ku soco.
Dee ina Kaahin oo keliya muu fashilmin. Waan idin salaamayaa marka hore. Dowladda dhanaa sheegaysaan baa fashilantay. Ma dowladda meesha ka jirta? Dowladiba kama jirtee.
Horta waxaan fahmi waayey.
Horta salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan fahmi waayey ina Haa, waad hadli kartaa.
Ma hadli karaa? Ku socda.
Yarsi walaal.
Ku soco.
Ina Kaahin baa horta campaign buu ku jiraa sida dee u eg tahay. Ma garanaysaa ilaa markii uu campaignka bilaabay inuu hadlo uu bilaabayna ilaa hadda hadal caafimaad qaba oo hadal wasiir u eg oo hadal dowladeed u eg dee kama hayno. Ilaa maalintuu afka kala qaaday wadani baa maxay hayday, wuxuu la shaqeeyaa huwanta ama huwanta maaha, Xamar buu la shaqeeyaa, iyo maxay hayday wasiiradii Somaliland baa lacag cunay oo iyagii aabayaashoodba tuug bay ahaayeen, iyo u a u a iyo maxay hayday sidaad imika ka sheekaynayso. Beri baan meel Arab anu nimiyo, Arabbaa gabadh Araba baa meel wax cunto noogu samaysay iyo dee ma garanayo, anu ma garanayo odaygu ma saasuu weligii baa ahaayo, hadalka habaar baa kaga dhacay oo hadal yaqaan muu ahayn. Dee anigu ma aqaano, ma garanaysa, aqoon ma lihi. Ee de waa odayaashii SNM ee dee ma garanaysaa, dee maanta wax yariba ka nooshahay ayuu ku jiraa. Marka ma weligii ma sidan buu ahaa oo hadalka habaar kaga dhaco, hadal yaqaana ma aha, mise Daacadnimada iyo ma garanaysaa dowladnimada iyo sida ma garanaysaa wadan loo maamulo ama wadan dee loola hadlo, dad shiciba loola hadlo, ayuuna dee dan iyo muraad ka lahayn oo munaafaqad bay ka tahay. Labada arrimood baa kala garan waayay: inay munaafaqad ka tahay iyo inaanu hadalka aanu aqoon, iyo munaafaqadaasoo dee ka qabsato un beelaha isku diro, reeraha isku diro, ummadda cay oo ay dee siyaasadda una xaggaa ka yaqaan. Horta dee laakiin askar marka horeba dee askar ma garanaysaa weliba duurka iskaga jirtay. Dee inaan anigu rajo weyn ba aan ka qaban, wax weyn oo wanaagsan aan ka filaba. Maxay ahayday dee inkastoo askartu aanay wada ceeb lahayn oo rag badan oo ma garanaysaa Ilaahay miisaan iyo maamuus iyo caqliba siiyey ay ka buuxaan, laakiin dee kuwaa sida loo gaadhaa adag, ragga dee mas'uulka ah ee militariga ah sida loo gaadhaa adag. Nimankan iminka askarta ah ee waddanka haysta waynu aragnaa, waa iska askaruun bay noqdeen, iska askar siday askartooda askarta ula hadli jireen, askartaa ay dagaalka wada gelayaan ama magarasa gaaweetada cuntada ku kala qaybsanayaan, siday u kaftami jireen unbay dee nationkii dhamaa, wadankii dhannaa, ummaddii dhammayd mas'uulka ka ahayn sidii gaaweetadii bay ula sheekaysanayaan. Waxaad moodaa badda xero ciyaala suuq ba, xero dowladeedba lama moodo, xero ciyaala suuq bay meesha iska noqotay. Laakiin nin baa dee si fiican ula dhigi jirayoo kaambeyn garayn jirayoo magaalo walba tegi jirayoo mikrofoonka qaadan jirayoo reer wadani ahaayo, maxay ahayday nimankan sida hadalka loola dhigay. So I didn't see it before. What the heck? War raalli ahaada, sorry, sorry. Ko dhaha, I'm on the microphone. Take it, take care of that business, please. Raalli iga ahaada in adeer qof baan la yaro murmay. Maxay ahayday in adeer nin baa ula dhigi jiray, si cajiiba ula dhigi jiray. Ninkaasi wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo magarasa Alcadaala, oo wuxuu ahaa doorashadii hore ninkii dee xisbiga Wadaniba halka ugu cajiibsan gaadhsiiyey. Wuxuu ahaa ninkii Muusa yaabay soo saaray. Wuxuu ahaa ninkii Boorame tegey, ee Burco tegey, ee Salaxley tegey, ee Oodweyne tegey, ee meel walba ummadda soo dareeriyey, ee Wadani u kacaa yidhi. Horta maanta wuxuu ahaa baal weyn oo de ma garanaysaa xisbiga Wadani ku duulayay buu ahaa doorashadii hore. Laakiin doorkan de waa ogtihiinoo kama kaambeynkii kamuu qayb gelin, oo de wuxuu ka labadan korneyl inay xidhaan buu ka baqayaa, waddanka maba iman karaba. Marka waxa mar haddii garabkaasi ina maqan yahay oo Alcadaala meesha ka maqan yahay, fursad weyn bay ka heleen. Waayo sida hadalka u dhigaan buu ula dhigi jiray, siday hadalka u dhigaan buu ula dhigi jiray. Markaasuu ka aftahansanaa, markaasuu ka ma garanaysaa hadalka ka odhan ogaa. Marka ninkaasaa maanta inaga maqan, nin kaloo u dhigma. Anigu waxaan odhan lahaa reer Wadani hadday maqlayaan, kolley madaxda Somaliland social media kama maqnan, wayna dhegeystaane. Maxay eega simanay soo dhawow qurxe.
Faniyay waan ku salaamay. Horta reer Wadani waxay ka khasaareen aftertii beforeka ma raadiyaan. Naag maanta hadashay waxaa la dhahay 5 sano ka hor, 6 sano ka hor ee xisbiga ka baxdaa la dhahay. Aftertii beforeki markii hore inay keenaana fiican. Waxaasoo dhan inay raadiyaan waxa muhiimka, waxaan micno aan lahayn maalin walba meelaha soo dhigdhigaan.
Hadde waxa de waneenkaale dadkii garab.
Dee doorkan anigaa jooga doye.
Haya, kaas waan ogahay de.
Aniga waxaan leeyahay dadka kiliibyada soo duuduuba oo kiliibyada Facebookooda waaweyn soo keenaan, after the beforeka ha raadiyaan. Naagtaasoo kale in la keeno waay qofkii.
Walaalahaada dhagaysta, social mediaha maaha.
Dee doorkan anigaa halkan Sheekh Warsame galaye.
Ha eeg, waxaa loo baahan yahay qof dad wadankii jooga, wadankii imanka.
Wadankii baan joogaa, anigaa wadankii jooga de.
Dagaal wanaagsan baa halka ka wadaa kaasiyoy.
Wadankii baan tegayaa baan ku yidhi, anigaa mikrofoonka qaadanaya.
Mahaada iska fadhiyaan lagu
Maanta waxay iska dhigtay qof Wadani ku jiro cusub ay iska dhigtay.
Qof cusub baa loo, absolutely, qof cusub aan hore u hadlin oo maxay ahayd aanay nimankani ku dhegin oona jeelka xidhan lagu odhanin maalin baad kelmad tidhi oon la eryanin. Waayo dadkeena iminka meeshan ka hadlay o dhan kelibay ka wada hayaan, kelibahaasaa laynagu dabagelayaa. Laakiin dad waxaa loo baahan yahay aamusnaa oo hadda soo baxa, right now la soo baxa, oo xusbiga boodhka ka tuma, oo meel walba ummadda Ilaahay horkaca, oo afka maxay hayday furta iyagoon caytamaynin, kaambeyn gareeya, oo maxay hayday gabayo tiriya, oo haddii badankeeda leeyahay hadallo muhiima ku hadla, oo ummadda Ilaahay isbeddel doonka ah maxay horkaca. Laakiin imanka de waad aragtaayo, ua baa ummaddii horkacaya, meel walba dowladdii baa joogta, leyrhka amaha ku baktiyo.
Ama habar weyne habar bari weyne beriis ha kariso, ama iyagiiba meel walba jooga. Waayo dee dhaqdhaqaaqa ummaduna sideedaba dhaqdhaqaaqay daba gashaa. Qofka dhaqdhaqaaqaya unbay daba gashaa.